Markana haynu ka yara nasanno wararka la xiriira arrimaha siyaasadda iyo weliba wararka dunida ee kale eed halkani kala socotaan. Laakiin waxaan idin geynayaa magaalada Guriceel. Daawade, ma aaminsan tahay in gabar da-deedu ay aada u yar tahay ay qori karto buug ay kusoo koobtay suugaan ay iyada curisay oo keliya, taasoo ay kaga hadlayso xaaladda dal burbursan, nolosha dhallinyarada, haasaawaha iyo jacaylka iyo weliba waxyaabo kale? Haddaba magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayay gabar yari kusoo bandhigtay buug si weyn ay ula ashqaraareen dadkii halkaasi ku noolaa, tan oo ay sheegeen inay qayb ka tahay hibada hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo loo baahan yahay in si wada jira looga faa'iidaysto. Sheekadaasi gabadhaasi iyo weliba buugga ay soo bandhigtay oo suugaanteedu ay ku koobnayd waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha RTN ee gobolada dhexe, Maxamed Qadar Macalin, oo soo koobaya nuxurka buuggaasi iyo sheekadu waxay xambaarsanayd.
Cudoonow calankaygii, caafimaadkii noloshow, cadowga ma ciilbaxo, caadil baan ku dhaartay calaamadaada caanka markii aan jaleecaan xorinimo dareemaa. Culusow calankaygii, haddii lagu cileeyo calan kale lagula suray, cid weliba ha sidatee, cisanimo adaa iskale.
Cabdicasiis Barrow, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha RTN Hawraarsan. Haddii aan barnaamijka Hawraarsan ku soo qaadan jirnay siyaasad ama waxyaabo la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo bulsho aad u fara badan, maanta barnaamijka Hawraarsan waxaa noogu martiya abwaanad Bushra Cabdulaahi Ismaaciil oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed. Bushra abwaanad keliya ma ahan, waa qoraal Soomaaliyeed. Waxa ay soo martay deegaano aad u fara badan oo ay dhammaantood ku soo bandhigtay buug ay iyadu gacanteeda ku qortay, kaasoo wax nooga sheegi doonto haddana oo buuggaasu ku saabsan yahay wadaninimo. Dhammaan maansooyinkooda ay u badan yihiin maansooyin wadaniyad ku dheehantaa. Markaana waxaan idinku wareejinayaa Bushra Cabdulaahi Ismaaciil. Abwaanad Bushra, soo dhawaaw Hawraarsan.
Bismillaah, waa mahadsantihiin adigii TV-ga RTN Hawraarsan, waan dhowahay walaal.
Bushra, bal waxaa wax nooga sheegtaa adigoo aad mahadsan buuggaagii nooga faallo aad maalmahan maalmihii ugu dambeeyey aad ku soo bandhigaysay magaalada Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel.
Buuggayga la magac baxay Biladii Hal Abuurka waa sugaan waxaan celiyay isla anigoo ah Bushra Cabdilaahi. Buuggaas waxaa kusoo bandhigay ugu horeyntii magaalada Muqdisho, kabacdi safarkaygii ayaa ii bilowday oo igu horeysay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel.
Bushro, intaanaan buugga hore u gudagelin, waxaa tahay abwaanad haddana qoraa. Wax walba waxa ay leeyihiin dhiirigelin, garab istaag. Inaad buuggan qorto ood maansa curiso, yaa kugu dhiirigeliyey, yaase kugu garab istaagay?
Waa mahadsan tahay. Aniga buuggan inaan curiyo markayga hore waxaan markii hore waxaa igu dhiirigeliyey labadeeda waalid oo runaantii garab weyn iga siiyey inaan buuggan aan suugaan ahaan u bedelo. Yacni maansooyin way ahayn, laakiin qorshe ma ku jirin inaan buug kusoo bandhigo, laakiin waalidiinteeda ayaa igu dhiirigelisay buuggan inaan maansooyinkan inaan buug aan kusoo guuriyo si aan dhaxal ugu reebto, dadkana ay ka faa'iidaan.
Waa tahay, maansooyinka bal buugga ku qoran ma wadaninimo basaa mise waxyaabo badan oo buugga ku qoran oo buugga ka hadlayaa jira?
Buug maansooyinka ku qoran aad u fara badan yihiin, walow aan kusoo qaatay wadaninimada, maxaa yeelay haddii aan wax kale ka hadalno uma baahna faahfaahin dheeraada, waayo wax walba waa la yaqaanaa. Marka buuggayga waxaa kusoo koobay wadaniyadii, hadday noqon lahayd calankii, hadday noqon lahayd ciidankii, hadday noqon lahayd daljacaylkii, hadday noqon lahayd qabyaaladiidkii, hadday noqon lahayd dadka dalkooda ka tegaya, hadday noqon lahayd ilmaha yararka daruufaha kusoo koray sida ilmaha casayaasha, ardada jaamacadaha dhigatay oo dad kaleeto, yani ayaga wadankooda xaq u leh inay wax ka bartaan, haddana dad kale qurbaha ka yimaada shaqadii ka hor helaya. Waxyaalo badan aan kusoo qaatay buuggaasna waa sugaan oo keliya. Maansada welibana waxay leedahay qisada maansada, sharax erayada iyo dulucda maansada.
Aad ayaa u mahadsan tahay Bushro. Bal waxaa markaana nooga warbixisaa buuggaaga waxbaa ku qoran, maansooyin baa ku qoran, haddana way kala bedelan yihiin ayaa dhahday, haddana waxay bedelan yihiin baalkaleera wadaninimo, hadday ahaa lahayd calankii, haddii ay ahaa lahayd qabyaaladiidkii. Bal xogta buugga nala wadaag, buugga maansooyinka ku qoran maxaa ka mid ah?
Buugga maansooyin ka mid aad u fara badan yihiin, laakiin waxaan jeclaystay inaan la wadaago hal maanso aan aad u jeclahay, taasoo ah maansadeeda ugu horreysay aan celiyo. Dulacyada maansadaas waxaa ka mid ah: calanimo hadduu jiro, haddii lagu ciseeyo, ciiddaada meel kale calan lagama taageen. Cudoonow calankaygii, caafimaadkii noloshow, cadowga ma ciilbaxo. Caadil baan ku dhaartay calaamadaada caanka, markii aan jaleecaan xorinimo dareemaa. Culusow calankaygii, haddii lagu cileeyo, calan kale lagula suray, cid weliba ha sidatee, cisanimo adaa iskale. Calan yahow adiga anigaa i matashaa, anna caana iyo nabad inaad ciil baxdaabaan caadilkay ka tuugaa. Calan yahow aniguse siban kuugu nugulahay, markii aan ku daawado dareen waxaa ka sii badan dacadnimo daraaddeed ilmaa iga dareertee. Calan yahow salaaman salaan qarnimeed, surnow ciiddeenna weligaa.
Abwaanad Bushra, aad ayaa u mahadsan tahay, maadaama maansadan calanka ay ahayd maansadii kugu horreysay ee curiso, haddana aa dhahday aad ayaan u jecelahay. Buugga waxaa sheegtay maansooyin badan ayaa ku qoran. Maanse aa u bixisay saa noo sheegtay qabyaaladiid, mid aa ugu tala gashay ilmaha masaakiinta ah oo dhallinyarada daayarta ee haddana ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee u badan haseeyaalka adigaa ku magacaawda. Bal wax ma nooga taaban kartaa maanse kale oo wadaninimo ahayn laakiin buugga ku qoran?
Maansooyin kale way jiraan, laakiin hadda waxaan jeclahay inaan maanso kale aan la wadaago. Dulacyadaas maansadaas waxaa ka mid ah: waxaan ahay da'yar dumar damiirkeedu badan yahay, dulinimona ma ogoli. Dalkan Soomaali baa leh, geesinimo u dheer tahay, gardarada ma doonaan. Dalkeenna Soomaaliyeed dardargelinta laga wado dabinaa u qarsoone, dadkayga oo ogaada, dadkayga oo dhammaantiin dulufka iyo colaadaha dad ubaa ka dambeeya. Dalkan aad qaybiseen, dadkan aad kala gadeen, dadkaygu aysan garanayn dantiina ay ahaatee. Waxaan ahay da'yar dumar damiirkeedu badan yahay, dulinimona ma ogoli.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Bal wax nooga sheeg maansadan qisadeeda iyo qisadii ay ku timid, waayo wax walba waxay leeyihiin qiso ay ku yimaadaan.
Runtii maansadan waxay ku imaatay markii aan arkay dalkeena siduu yahay iyo mugdigii madow uu sii gelayo. Maxaa yeelay anaga waxaanana Soomaali, laakiin dalkeena uma muuqato in anaga maamuli karno. Waxaa nagu jira faragelin badan. Marka anoo dalkayga dadkayga la dardaarmaya ayaa maansadan igu soo dhacay, saas darteed aan celiyey.
Tanina waxay ahayd abwaanad Bushra Cabdulaahi Ismaaciil oo ah abwaan da'yar haddana ah qoraa Soomaaliyeed. Cabdicasiis Barrow, adiga iyo daawadayaasha RTN mar kale maqal habboon.